Culimmada Soomaaliyeed ee qurbaha soo galay waxay dadaal dheer u galeen inay bulshadooda iyo tan muslimiinta ay gacan ka siiyaan sidii ay diintooda iyo dhaqankooda u ilaashan lahaayeen, iyagoo aasaasay masaajid iyo madrasooyin cilmiga laga barto. Waxay sidoo kale sameeyeen dadaalo lagu caawinayo dadka ku dhiban gudaha Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadanayay musiibooyinkii dalka soo maray sida abaarihii, fatahaadihii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay qaraxyadii dadka badan lagu waxyeeleeyey, iyagoo oo dhaqaale ka qaadayay dadkooda kuna celinayay dadkooda. Waxay taasi ugu magac dareen "Naftaada ka qaado, naftaada sii". Waxyaabaha ay abuureen waxaa kamid ah hay-adda Haro, oo ah hay-ad kheyri ah oo dalkeena Soomaaliya ka sameysay deeq bixin iyo caawimaad dadka noloshoodu hooseyso, sida agoonta, dadka xanuunsan, ceelasha biyaha, abuurista shaqooyinka yaryar, dib u howlgelinta beeraha qaarkood iyo weliba qoysaska xooluhu ay ka dhammaadeen in loo abuuro xoolo oo la siiyo xoolo kale. Hay-adda culimada aasaastay waxaa kamid ah Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo hadda ah guddoomiyaha hay-adda iyo Doctor Maxamed Xasan oo kamid ah xubnaha hay-addan. Waxaan kula kulmay Columbus, Ohio. Waxaan wax ka weydiiyey sababta loo aas-aasay Haro, waxay qabteen, halka ay hiigsanayaan iyo weliba sida ay dadku u arkaan. Waa kan Doctor Maxamed Xasan oo ka hadlaya amuurtaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Kulanti wanaagsan. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino, inaan idin sharaxno, inaan maaragtay muxuu ah idinka soo gudbino waxqabadka maaragtay hay-adda Haro. Haro oo aan aniga ka mid ahay board memberkeeda, specially u jooga magaaladan Columbus, Ohio. Haro waa Humanitarian African Relief Organization. In badan oo idinka ka mid ah waxaad maaragtay muxuu ahaa qeyb weyn ka qaadateen Haro barnaamijteeda iyo kaalmada dadweynaha ay Haro waxgaarsiinayso ee dhibaateysan, ee dalkii ku dhibaateysan. Haro waxaa la aas-aasay 2007-dii. Hadda waxay dhisan tahay taqriiban 13 sano ayayna shaqaynaysaa. 13-kaas sano si aada u heer sareysa oo guulo aada iyo aada u waaweyn ayay maaragtay muxuu ah hawsheeda ku gudatay. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Lacagtii iyo maaragtay deeqdii laydinka qaaday si hufan oo wanaagsan baa loo gudbiyey, dadkiina waxtar weyn ay u yeelatay. Qofka doonaya inuu maanta wax weyn uu ka ogaado, yacni kaalmadii uu geystay ama walaalaha kale kaalmadii ay geysteen, waxtarkeedii iyo wixii lagu qabtay, waxaad geli kartaan harousa.org, harousa.org, halkaasoo welibana aad kaalmo iyo deeq iyo donationba aad ka bixin kartaan. Haro, walaalayaal, muhiimadda loo aasaasay waxaa ugu weyn gargaarka bulshada, inay gargaarto marka waxyaabaha emergencyga ay yimaadaan, emergency relief. Waxaad la socotaan daadad baa yimid, waxaa yimid maaragtay muxuu aha duufaanaa yimid, waxaa yimid maaragtay muxuu ahaa xanuunaa yimid, waxaa yimid ma garanaysaa maaragtay umuur fara badan baa timid oo dalkii yacni ku habsatay. Waxaa ugu waaweynaa abaarihii dhacayba ka mid ahaa. Qeyb weyn bay ka qaadatay, lacag boqolaal kun ah, bal yacni maaragtay mararka qaarkood 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan bay dalkii geynaysay, si micnaha dadkaas ama sheltero loogu sameeyo oo ay ku hoydaan, ama bustayaal ay maaragtay hugsadaan, ama marakaneeco ay maaragtay muxuu aha ka galaan, ma garanaysaa, iyo cunto mawjada. Waxaa intaas usii dheer Haro in ay qeyb weyn ka qaadato oo kale agoonta iyo kawarhayntooda. Agoonta iyo kawarhayntooda. Agoon fara badan baa dalkii jirta oo joogta. Agoontaasi waxay u baahan yihiin in la daryeelo xagga yani nafaqayntooda, xagga ma garanaysaa hooygooda, xagga waxbarashadooda. Intaba Haro waa ay ku dadaashay. Sidoo kale indhoolayaal baa jira oo maaragtay maantay yacni hay-ado u gargaaraya iyo dal iyo ma garanaysaa umuur waxqabad u sameynaya aysan jirin. Hay-adda Haro waxay noqotay number one hay-adaha yani dadka noocaas oo kale ururiyey oo dadka agoonta ah iyo dadka maaragtay indhoolayaasha ah, ma garanaysaa, qeyb weyn maaragtay wax gargaar weyn u geystay. Haro, walaalayaal, mashaariicdeeda aad bay u fara badan tahay.
Waxaa nala jooga insha Allahu tacaala oo maantay halkan nasiibaan u yeelanay inuu na soo booqdo, isagoo welibana u yimid mashruuc yani maaragtay muxuu ah agoonta ah iyo indhoolayaasha, hay-adda Harana ka socda, yimid magaaladan Columbus ee gobolkan Ohio, nala jooga weekendigan, fundraising-no iyo maaragtay muxuu ahaa tabarucaad ururinteedana u jooga. Ilaah mahadiis ayaa nala jooga Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ducaada dalka Maraykanka ah ka mid ah, base-kiisana uu yahay magaalada maaragtay muxuu ahaa ee Minnesota. Marka saan sheegay, Haro oo la aasaasay 2007-dii, laguna aas-aasay magaalada San Diego, haddana base-keedu uu usoo wareegay magaalada Minnesota, waxqabadkeeda iyo maaragtay muxuu ahaa hadda mashaariicdu meesha ay marayaan, meesha ay higsanayso, warbixin waafiya waxaa naga siin doona insha Allahu tacaala Fadiilatu Sheikh Yuusuf Cabdulle ayaan kusoo dhaweynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigiisa ha barakeeyo. Ragga sidoo kale maaragtay muxuu ahaa la wada oo la hogaaminaya mashruucan, Ilaahay subxaanahu wa taala juhdooda Allah ha barakeeyo, sida akhuuna Sheekh Cali oo kale, Sheekh Cali Xaaji, directorka Haro, akhuuna Sheekh Fadiilatu Sheekh aan kusoo dhaweyn doono insha Allahu tacaala Sheekh Yuusuf. Idinkana waxaan maaragtay muxuu idinku baraarujinayaa, qof kastoona maqlaya, qof kastoo fariinteenu ay gaarto, qof kastoo weedheenu ay gaarto, in hay-addan Soomaaliyeed waa hay-adda keliya ee Soomaaliyeed ee maaragtay muxuu ahaa in badan oo gargaar ah oo dalkii wax ka qabatay min daraf ilaa daraf. Markaan saa leeyahay, waa min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, meel ka xayar inaysan jirin, magaalo kastaa u istaagtay, raadkeedana uu muuqdo. In idinkana maaragtay muxuu ahaa aad Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhawaataan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah guddoomiyaha xilligan ee hay-adda Haro ayaa dhankiisa si fiican u faahfaahinaya howlihii ay ka qabteen Soomaaliya, iyaga oo fadhigooduna uu yahay Maraykanka, gaar ahaan Minnesota.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Cabdulle, waxaan ahay directorka hay-adda Haro. Insha Allah waxaan rabaa halkan in aan wax ku daro ama aan sii dhammaystiro hadalkii walaalkeen Doctor Sheekh Maxamed Xasan oo ah boardka hay-adda Haro. Doctorka ka hadlay hay-addu iyo waxay u taagan tahay. Humanitarian African Relief Organization waa hay-ad gargaar oo wadankeena inay caawiso loogu talagalay. Xilliga la aasaasay iyo waxaa ka sheekeeyey sheekha. Waxyaabaha loo aasaasay hay-addan waxaa ugu muhiimsan in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo wixii caawimaad ah ee la gaarsiin karo in la gaarsiiyo. Baahida waxaa runtii aada loo dareemay, gaar ahaan markii ay adkaatay qofka inuu lacag diro hadduusan qaraabadiisa u direynin iyo dadka markaas u dhow uusan u direynin. Inuu lacag diro way adkaatay. Waxaa kaloo adkaaday masaajidii iyo maraakistii iyo mujtamacii meelihii uu lahaa inay lacag diraan, way adkaatay iyadana. Lacagta waxaa loo baahan yahay in loo maro sharci iyo hab nidaamsan in loo maro oo hay-ad ay jirto. Wadankana xilligaas 2007-dii waxaa ka jiray colaado aada u tiro badan iyo abaaro iyo dhibaato aada culus baa ka jirtay. Marka arrintaasi waxay keentay baahi ah in la helo hay-ad Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliyeed wax ka aruurisa, dadka Soomaaliyeedna wax u aruurisa. Waa waxay Soomaalidu dhahaan "Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad." Arrintaasi kadib waxaa isu yimid dad culimo iyo akhyaar ah oo talo iskugu yimid, waxaana la go-aamiyey in la aasaaso hay-addan. Waxaa lagu aasaasay gobolka California, magaalada San Diego, 2007-dii aakhirkeedii. Rag walaalo ah baa guddi ka ahaa. Cali Xaaji Cabdinuur, Sheekh Cali Xaaji baa madax looga dhigay oo hay-adda madax ka ah. Intaas markii la sameeyey hay-adda, mujtamacii Soomaaliyeed ee deganaa Maraykanka, ama ha deganaadeen New England iyo dhinacaas fog ee bariga fog ah wadanka, sida Boston iyo Portland, Maine iyo dhulkaas, ama ha deganaadeen dhinaca kale, geeska kale oo Seattle, Washington iyo San Diego iyo Dhinaca galbeedka ah iyo inta u dhexeysa Minnesota, Ohio, Georgia, Tennessee, goboladii Soomaalida, yani Arizona, gobollada Soomaalida ku firiirsanaayeen oo dhan ay ku xoganaayeen ayay ka howlgashay in dadka wax laga aruuriyo, wax laga qaado masaajidda, wax laga aruuriyo dadka jooga, xaflado iyo barnaamijyo la qabto wax loogu aruurinayo dadkaas. Waxay ku bilaabatay hay-adda qaabkaasay ku bilaabatay iyo baahidaas emergency-ga ah oo jirtay in ay wax ka qabato oo dadkii wax lala gaaro. Runtii sida Sheekh Maxamed uu tilmaamayna, wax weyn baa arrinkaa ka qabsoomay. Abaarihii ka dhacay waddanka oo kala duwanaa, 2011-kii abaartii dhacday oo ixsaa'iyaadka ama statistikada marka la fiiriyo 250,000 oo qof, sida UN-ta ixsaa'iyaadkeeda ay sheegeen ama statistikada UNT nambaradeeda, 250,000 oo qof baa abaartaas iyo wax abaarta la xiriira, xanuunada la xiriira iyo gaajo ama nafaqa darro ama haraad abaartaas ee sababteeda ah ayay u dhinteen oo Soomaali ah. 2011-kii waa 250,000 oo qof. Waad garanaysaa cadadkaas inta uu dhan yahay. Berigaas wixii ay qaban kareen hay-addu waxay qaban kartay bay qabatay oo ay yani gargaar ah. Abaartii ku xigtay oo Soomaalidu ay u bixiyeen Sima ay u bixiyeen, oo macnaheedu yahay wadanka dhan ayay sintay, waqooyi kasoo bilow geeska ilaa iyo geeska kale ee koonfur, inta u dhexaysa iyo inta u dhexaysa way sintay. Abaartaasi waxay dhacday 2016-kii iyo 2017-kii. Runtii hay-adda Haro abaartaas waxay ka geysatay gargaar aad iyo aada u weyn bay qaybisay gobollada waqooyi, Togdheer, Sanaag iyo Sool, gobollada dhexe sida Galgaduud iyo Mudug qeybo ka mid a, ilaa iyo Gedo iyo Jubbooyinka ayay runtii gargaarkeeda wada gaarsiisay berigaas. Dad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku badbaadiyey, biyo dhaamin hadday noqon lahayd, raashin siin hadday noqon lahayd. Emergencygaasi runtii hay-adda aada iyo aad bay uga soo dhalaashay xaaladdaas emergencyga. Dadkii ogaana way wada qirsan yihiin, ama dadkii wax loo geeyey ha noqdaan, ama dadkii wax laga aruuriyey, ama dadkii ka qayb qaatay oo meeshiiba tagay ha noqoto. Emergenciyada dhacay waxaa ka mid ahaa qaraxii Zoobe ee 2017-kii bishii Oktoobar 14-keedii, oo runtii hay-adda ay aada ugu gurmatay iyo mujtamaca Soomaaliyeed gurmadkii ay galeen ay geysay oo dadkii wax la gaarsiiyey. Emergenciyada ay ka qayb qaadatay hay-adda waxaa ka mid ahaa duufaanadii waddanka ku dhacay, sida tii 2018-kii duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal ee Sagar loo bixiyey. Duufaantaasi oo dad iyo dunyaba yacni wax gaarsiisay, gaar ahaan dunyada. Hay-addu qayb bay ka qaadatay inay isla markii dadkaad u gargaarto iyo intay xoolo iibiso in dadkii loo celiyo, xoolo lagu celiyo baadiyahoodii iyo ay ku noqdaan qoysas aanan runtii yarayn. Alxamdulilah. Yani duufaanadii ku dhuftay bari, gobolka Bari iyo Puntland ereyadaas, runtii qeyb weyn oo lixaad leh bay hay-addu ka qaadatay, oo yacni hadday noqon lahayd dadkii in xoolo loo celiyo xoolihii ka baaba'ay, hadday noqon lahayd kuwa gurya ka burbureen in guryahooda dib loogu dhiso, hadday noqon lahayd kuwa markaas deg deg u baahnaa oo wax la gaarsiiyo. Hay-adda waxyaabaha emergencyga ah runtii wax ka qabatay waxaa ka mid ahaa daadadkii ku dhuftay ee wadanka ku dhuftay, gaar ahaan meelaha webiyaashu ay maraan, gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne oo kusoo noqnoqdeen, oo 2008-diina ay 18-kii ay gargaar gaarsiisay, 2019-kiina gargaar kaloo aada iyo aada lixaad u leh ay gaarsiiso. Weliba aniga shakhsiyan aan tegay oo gargaarkaas aan gacanteyda ku qaaday, gacanteydana kusoo qaybiyey. Waxaa ka mid ahaa duufaantii ku dhufatay meesha la yiraahdo Qardho, oo mujtamaca Soomaaliga ay u gurmadeen, iyo gobolka Nugaal sidoo kale Eyl ku dhufatay, oo ayadana la gaarsiiyey gargaar la gaarsiiyey, oo culimmadii iyo dadkii ka qayb galay iyo dadkii loo dhiibay oo gacantooda la geliyeyna ay markhaati ka yihiin, maanta ay og yihiin. Waxaa ka mid ah hay-adda waxyaabaha Emergency-ga ah oo runtii ay gargaartay dadka marka ay cudurradu dilaacaan, xanuunadu markay dilaacaan. Hadda waxaa u dambeysay COVID-19kii hadda socda oo weli adduunka dhibaatada ku haya. Waxaan gargaar gaarsiinay Somaliland oo aan ku wareejinay qalab caafimaad, aan ku wareejinay wasaaradda caafimaadka oo walaalaha wakiilka ka ah hadda Haro ee Hargeysa jooga ay u gudbiyeen oo ay ku wareejiyeen wasaaradda. Sidoo kale Puntland waxaan ka qaybinay qalab caafimaad oo iyadana ay walaalaha xafiiskeena Garowe ay wareejiyeen oo ay gaarsiiyeen hay-adihii iyo mataqaanayey wakaaladihii ama wasaaradihii markaas hawsha iyadaa u qaabilsanaa. Magaalada Muqdisho sidoo kale COVID-19ka waxaan gaarsiinay sidoo kale qalab caafimaad iyo waxyaabaha yacni uu la iskaga intii la iska ilaalin karo la iskaga ilaaliyo ama looga hortago, yacni sida waxyaabaha ka hortaga ah, gacmo dhaq ha noqoto ama maaska ha noqoto ama qalab kale ha noqoto, ayaa iyadana la gaarsiiyey oo la guddoonsiiyey hay-adaha ku shaqada leh arrintaas iyada ah magaalada Muqdisho, xafiiskeena magaalada Muqdisho. Magaalada Afgooye daadadkii ka dhacay iyo fatahaadihii ka dhacay maalin dhoweyd ayaan mar dhow xilliga COVID-19 weliba markuu dhacay kadib ah, ayana runtii gurmad fiican ayaa la gaarsiiyey oo loo gurmaday oo dadkii halkaas joogay loo gurmaday. Waxyaabaha hay-addu ay policygeeda ama siyaasaadkeeda ka mid ah oo aan dhihi karno waa ku soo kordhinay ama waa lagu soo kordhiyey saaxada waxaa weeye in waxa dadka aan gaarsiinayno oo emergencyga marka lagu jira ah inaanan dibad ka doonin, dibad inaanan ka doonin, inaanan dhar dibad ka doonin, inaanan daawo dibad ka doonin, inaanan raashin dibad ka doonin. Waxyaabaha wadanka yaalla inaan ka gadno oo markaa la siiyo wixii dadkii wadanka u baahida qabay in la siiyo. Arrintaasi waxay keenaysaa laba arrimood. Waa mid, dhaqaalihii hay-adda ay soo aruurisay inuu wadanka galo, shilinka inuu wadanka galo oo ganacsatadii ay ka faa'iidaan, iyo wax la hubo oo la taaban karo oo tayo leh oo suuqii wadanka yaalay laga soo iibiyey, oo daawo dhacday iyo raashin dhacay iyo wax dhacay aan ahayn, oo wax walba wixii dadka caadiga ah oo soo gata ay cunahayeen ama isticmaalahayeen uu yahay, in dadkii masaakiinta la siinhayay in la siiyo, oo wax quality-gooda liito ama hooseeyo ama raashiin bakhaare ku jiray tobanaan sano ama daawo dhacsan ama waxyaabo noocaasa inaan la siinin. Lacagtina inay gasho ganacsatada wadanka, inay gasho oo doolarku markuu wadanka ku circulate gareeyo dad badan baa ka faa'iida. Halkii doolar oo ku wareegta wadanka dhexdiisa ama suuqa dhexdiisa dad kalea kasii faa'iidaysanaya. Siyaasaadka aan u dejinay bay ka mid tahay runtii, aad iyo aadna waa loogu mataqaanay waa loogu fiicnaaday arrintaas iyada ah, sababtoo tahay localka dhaqaalaha galo tuuladan markay wax ka dhacaan oo lacagtiina la geliyo, gargaarkiina dadkii la siiyo, laba mar bay ka faa'iidahayaan. Xataa dhaqaalihii tuuladaas ama magaaladaas kor buu u kacaya. Marka dhinaca emergency-ga waa intaas. Wadankeenana emergency-ga uu ku badan yahay, maadaama way jirtaa hay-ad wadanka waxaa jirta taakulaynta iyo u qaabilsan, laakiin ma ahan dhaqaalihii loo baahnaa ma haysato, awooddii ay dowladuhu leeyihiinna ma haysato. Marka wixii aan kabi karna dhinacaas ayaan kabnaa, mujtamaca Soomaaliya ka qaadnaa, mujtamaca Soomaaliya ku celinaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha hay-addu ay qabato agoonta kafaalaqaadkooda. Sheekh Maxamed baa hadda ka sheekeeyey. Agoon badan baa waddan ku dayacan, agoon badan ayaa ku dayacan, runtii aad u dayacan. Agoonka waxaa lagu kafaalo qaadaa $500 bas ah sanadka dhan, sanadka dhan waa $500. Waxbarashadiis baa ku jirta, hoygiis baa ku jira, cunadiis baa ku jirta, guriga waalidkiis buu joogayaa, guriga waalidkiis ayuu joogaa. Waxaa kaaga filan $500 oo aad canugaas kafaalo qaadid. Annaguna ilmahaas waxaan haynaa ilaa iyo dugsi sare uu ka baxo, xataa maaha ilaa uu ka qaangaara keliya, ilaa dugsi sare uu ka baxo. Waayo waxbarashadana muhiim bay noo tahay. Waxyaabaha waalidka ilmaha agoonka haysta aan kula shardina waxaa ka mid ah in canuga iskuul u dhigto, dugsi qur-aanna u dhigto. Canug dhisan oo waxbartay in uu hadhow soo baxo oo hadhowtina asna wax istari karaa, dadkina wax tari karaa. Marka agoontaas inaad ka qayb qaadataan waa masale aad iyo aad daruuri u ah.
Waxaad geli kartaa harousa.org, orphanska waad ku arkaysaa. Haddaad click samayso, sawiradoodii baa ku jira. Markaa saa u gashaba, sawirka kuu soo baxay. Waxaad dhihi kartaa intaad email soo dirta, "Canugan baan anigu kafaalo qaadaya," yaad dhihi kartaa. Gabar iyo wiil ku ahaadaba waad kafaalo qaadaysaa. Annaguna bil walba wixii aad ku kafaalo qaaday baan u dareynaa, insha Allah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qabanno oo joogtada ah. Marka waxaan kasoo gudubnay dhinaca emergency. Marka laga soo gudbo, waxaan bilownay barnaamijyo horumarin ah. Barnaamijka horumarinta waxaa ka mid ah agoon kafaalaqaadkooda. Waxaa kaloo ka mid ah qodidda ceelasha. Runtii ceelasha aan qodnay 20 kor way u dhaafayaan. Sanadihii weliba dambe, 2018-kii, 2019-kii waxaan bilownay xoogooda ayaan bilownay, 19-kii iyo 20-kii. 20-kii inkasta oo runtii COVID uu dhacay oo uu culays badan keenay, waa ka hadli doonaa taas. Iyadoo saas jirta, haddana hadda aan idinla hadlaya, xaaliyan waqtigan aan idinla hadlaya, ceel baa Bay laga qodaya, gobolka Baay baa laga qodaya. Ceelna waxaa laga qodahayaa Mudug, oo weliba ceelka Mudug laga qodahayo walaalo ahlu khayr ah ayaa isu tegey oo lacag fiican usoo aruuriyey. Lacagta ku baxaysa ilaa iyo 70,000 way ku dhowaanaysaa. Inteeda badanna waa la bixiyey. Wuxuu u baahan yahay dhamaystir. Runtii waa ceel weyn oon filayno inay yacni magaalooyin inuu biyo geliyo aan filayno. Ceelashaas barceel waxaa ka caba maalintii average 300 oo qof baa ka cabta average, yani celcelis. Qaar ka badan baa ka cabta, qaar ka yar baa ka cabta, lakiin marka la isku celceliyo averagekoodu waa 400 oo qof. Marka 5,000 oo qof ka badan ayaa bardhay yaa ka cabta iyo xoolahooda. Waad qiyaasi kartaa marka faa'iida ay leedahay. Masaladaasna waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo oo ah mushkiladda Soomaaliya ka jirta. Marka laga soo tago isqabsiga iyo colaadaha dhaca, mushkiladda labaad ee waddankeena ka jirta waxa weeye waa biyaha. Xanuuno badan baa ka dhasha, dadku waa isku dilaan, qax. Marka biyo la-aantu meesha ka dhacdo waa laga qaxaa, culays baa communityga kale yaa fuulahaya oo biyo haystay, frictionno iyo isxarigjiid iyo dhib baa ka dhaca. Marka mas'alada biyaha in laga daaweeyo wixii laga daaweyn karo suurtagal ah. Waxyaabaha kale oon qabno waxaa ka mid ah dadka tabarta daran aadka u liita ayaan guryaha u dhisnaa. Qofkii markaas wixii aan u awoodno dadkaan uga aruurina, guryahaan u dhisnaa. Qoys agoona waxaan uga dhisnay mataqaanaa Afgooye. Qoys kale waxaan uga dhisnay meesha la yiraahdo Laascaano. Qoys kale hadda waxaan uga dhisaynaa Bulo Burte. Qoysas kale oo horey loogu dhisay waa jiraan, kuwo kale oo hadda hawshooda lagu jirana way jiraan. Iskuulaadka waa ka qayb qaadanaa wixii aan markaas ku tari karno. Isbitaalada waa aan ka qayb qaadanaa dhisidooda. Isbitaal tuulo Dandan la yiraahdo ku yaala oo walaalo ay soo qaban qaabiyeen, runtii hawshiisa khayr Allah siiyo, rag iyo dumar leh, baa hay'ad mataqaana hay'adaha ka mid ah oo Penny Appeal la yiraahdo ayaan la kaashanay. Isbitaalka waa la dhisay, qolofkiisa waa dhisan yahay, waa diyaar. Waxaan u baahannahay maanta in aan qalabayno ayaan u baahannahay isbitaalkaas. Isagana xilliga waxaas dhan waxaa naga soo dhexgalay COVID-19 ka naga soo dhexgalay. Marka hay'adda waxqabadkeedu runtii aad wax aan soo koobi kara ma aha. Waxaan rabaa marka in aan ku xijiyo xaggeen hiigsanaynaa. Waxaan hiigsanaynaa kow, barnaamijyada hay'addu ay qabato in aan laba u qaybino. Labaan u qaybinay, laakiin labadaas qaybood inaan focus kasii kala saarno. Qaybta emergency-ga inaan u sameyno budget emergency ah oo markay wax dhacaan intii la orordahayo oo waxa la arooriya laleeyahay in ay jirto lacag meel taalla oo isla markiiba lagu gurmado inay jirto, oo gargaar deg deg oo markiiba lagu gurmado oo kayd uu jiro hay'adda ah oo loogu talagalay arrimaha emergency-ga. Taas waa qodob. Qodobka kale, in barnaamijyada horumarinta ah in la tayeeyo, la hormariyo oo la xoojiyo, sida agoonta oo la kafaalo qaado. Agoonta oo la kafaalo qaado, runtii agoonkaas canugaa wax la baro oo la kafaalo qaado, marka uu weynaado oo uu waxbarto oo uu shaqaysto, dad badan buu wax taraya. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo youth employment, dhalinyarta in la shaqaaleysiiyo ama skills loo sameeyo, xirfad in dhalinyarada loo sameeyo. Xirfado kala duwan oo tiro badan baa jira. Marka xirfadahaas in la baro, kadibna ay ku shaqaystaan. Wax badanna ma aha, $1,000 baa laga yaabaa in lagu baro xirfad wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah ay ku shaqaystaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan hiigsanayno runtii in aan samayno dugsi iskuulaad farsamo Oo markaas lagu farsamada gacanta ah oo ay ka soo baxaan dhalinyar yacni runtii farsamadii taqaana oo wadankiina horumarisa, ayagina mataqaanaa ka faa'iida. Waxaa ka mid ah in barnaamijka agoonta aan aada u xoojino. Waxaa ka mid ah in guriyeynta iyo dib u dejinta. Barnaamijka dib u dejinta waa muhiim. 75% waxaan la kulmay hadda ka hor Michael Keating, ninka la dhihi jiray oo UN ta u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Wuxuu ii sheegay 70%, waxay 2017kii, 75% Soomaalida soo qaxda oo kasoo qaxda banaanada ama tuulooyinka kasoo qaxa, abaaraha iyo colaaduhu qaxiyaan, ee magaalooyinka soo duldega, in aysan dib u noqonin. Ma noqdaan, 75% dib uma noqdaan. Marka xirfad ma haystaan, baadiyihii waa ka imaadeen, xoolihii waa soo dhaafeen, gacan bay kusoo dhaceen. Dadkaas waxay u baahan yihiin in rehabilitation loo sameeyo, dib loo dejiyo, resettlement, in dib loo dejiyo ayay u baahan yihiin. Soomaaliya waxaa ku yaala 2000 oo xero qaxooti oo local ah. Waxaa la yidhahdaa IDPs, internally displaced populations. Waa dadka wadanka dhexdiisa ku qaxay. 2000 oo xero weeye, ma aha 2000 oo qof, ma aha. 600,000 bay kor u dhaafayaan dadkaasi runtii iyo kor u dhaafayaan meel ereyadinka qaarkood. Waxaa lagu qiyaasaa marka la isku geegeeyo 2.5 million inay gaarahayaan, 2.5 milyan inay gaarahayaan oo internal displaced. Waxay kasoo qaxeen meelahoodii, xaafadahoodii iyo yacni ama tuulooyinkoodii ama baadiyahoodii. Xoolihii baa dhaafay, waa meeshaani waxay noqdeen dulsaar iyo gacmo maran. Dadkaas waa mashruuc aada muhiim ah. Waxay u baahan yihiin in dib loo dejiyo. Dib u dejino waxaa jiro small scale oo yar oon sameynay oo runtii aada looga faa'iiday. Midka Awdal baa ka mid ahaa, duufaanta Awdal. Waxaa ka mid ah midka Bari ka dhacay. Waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe midaan maalin dhow ka sameynay, Covidkan intuu socday aan ka sameynay, oo ilaa 30 qoys aan dib ugu celinay tuulooyinkoodii dagaalay kasoo qaxeen. Number 50 tuulada la dhaha agteeda ahaa waa lagu celiyey. Hadda waxaa la siiyey, waxaan siinay qalabkii degaanka guriga iyo wixii ay cuni lahaayeen muddo 3 bilood ah, muddo 3 bilood ah, si ay degaankoodii iyo beerahoodii iyo dib ay ugu qabsadaan. Marka dadka waxaa loo baahan yahay in dib loo dejiyo. Hadday beeraley ahaayeen, qalabkii beeraha iyo dalagii la siiyo. Hadday xoololey ahaayeen, in xoolo loo iibiyo oo ay mataqaanaa dib ugu degi karaan. Arigoo kale, 10 neef haddii reerka loo iibiyo, sanad kadib wuxuu noqonaa, wuu u badanaya 30, 40, 50 uu badanaya. Arigu wuu badan ogyahay, waayo annaga mujtamaceenna waa mujtamac reer baadiye ah oo waa xoolo dhaqda. Xoolo dhaqashaduna waa wax fiican, waa wax fiican oo dadku waa ku nool yihiin. Beledkii baadiyaha waa isku nool yihiin. Haddii wadanku dego, carradu hagaagto, waxaa la heli karaa hab fiican inta xoolaha loo dhaqdo in hadhowti xoola dhaqashadu ay noqoto qeyb muhiim ah oo sida hadda adduunka xoolaha looga dhaqdo oo kale aho, xoolihii aanan ayaga la raacaynin, ayagu aysan wax raacaynin, ayaga la raacayo, yacni ayaga laga faa'iidahayo. Barnaamijkaas waa barnaamij muhiim ah oo aan hiigsanayno. Barnaamijka waxbarashada waa barnaamij muhiim ah oo aan hiigsanayno. Barnaamijka awqaafta waa barnaamij muhiim ah oo aan hiigsanayno. Waa maxay barnaamijka awqaafta? Waxaa weeye in hay'addu loo sameeyo hanti iyo dhulal, xeryo agoon laga dhiso, laga dhiso iskuule, laga dhiso santaro waaweyn oo hadhowti wixii ka soo baxa meelaha qaarkood xerada agoonta lagu dacmiyo, gargaarka lagu dacmiyo, oo ay noqoto awqaaf ama endowments ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinoo hadhowti wax ka tarta meelaha kale wax ka tarta. Maxaa loo baahan yahay oo adiga Soomaaliga ah iyo aniga nala ka rabaa? Dadkeena Soomaaliyeed waxaa nala ka rabaa inaan barnaamijka ka qayb qaadano. Hal qof oo la badbaadiyo waa wax weyn, hal qof wax weyn waay. Doolarka aad bixiso runtii wuxuu wax tarahayaa, wuxuu gelayaa meel aadan filaynin aada u weyn ayuu gelayaa. Marka in qof kasta oo annaga naga mid ah inuu ka qayb qaato, laba arrimood baa uga qayb qaadan kartaa. Mashruuc markaa taagan inaad ka qayb qaato, masalan inaad tirahdo: "Anigu ceel baan qodayaa, intaasaanan ceelkaas ku qodaya." Xataa dhowr bilood aad qaadato, 5tan bilood ceelkanaan qodayaa, lacagtiisana waan soo dhamaystirahaya, adiga iyo asxaabtaada. Inaad tirahdo: "Agoon baan kafaalo qaadaya ama dhowr agoon baan kafaalo qaadaya." $1000 haddaad dhiibto, sanadka dhan laba agoon baad kafaalo qaaday.
Waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah in aad si joogto ah hay-adda wax ugu bixiso, $10, $20, 30, 100, 50, intaa awoodda aad ku bixiso, oo doolarkaagaasi marka uu galo in loogu shaqeeyo ama loogu adeego intaasoo meel uu kuu galo, oo aada noqoto sustainable donor. Yani waxa weeye joogto, qof joogteeya sadaqadiis joogteeya. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, ku xirxo, kusoo xiro. Haddaan mujtamaca Soomaaliga ah, annaga wax waa qabsan karnaa, waa isku filnaan karnaa, waa isgargaari karnaa, waddankeena waa dhisi karnaa, dib u dejin baa u samayn karnaa, waxbaa bari karnaa. Yacni laakiin waa inaan anagu iska dhaadhicino inaan annaga wax qabsan karno, inaan annaga wax qabsan karno. Arrintaa markayna gasho, shardi ma ahan xataa hal hay-ad, shardi ma ahan. Arrintaa markayna gasho, waxbaan qabsan karnaa. Marka in aan yeelano mentality-ga ah inaan dadkeena wax tari karno, in aan isu keeni karno, in aan dalkeena dhisan karno, in aan dadkeena dhibaataysan gargaarsiisan karno, inaan agoonteena kafaalo qaadi karno, inaan keena liita gacan qaban karno, in ayna gasho yacni dareenka noocaas. Maalintuu na galo, waxaan aaminsanahay shakhsiyan in aan waddankeena uu hormarahayo uuna degayo, insha Allah.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka gaabna oonu kaga hadlaynay waxqabadka hay-adda Haro iyo weliba deeqaha ay siiso bulshada Soomaaliyeed. Deeqasoona ayaa idinla socodsiinaysay. Tan iyo kulanti dambana, nabadgelyo.